Maxamuud Khaliif Jabiye oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Puntland ee 2019-ka oo waayadanba booqasho ku mariyay qeybo ka mid ah gobolada Puntland ayaa waxa uu gaaray magaalada Carmo, waxaana uu booqday xarunta tababarka ciidamada booliiska ee magaalada Carmo oo uu sheegay inuu qeyb ka qaadan doono horumarinteeda. Warkan waxaa Puntland inooga soo diray waryaheena Cabdiqani Fantastic.
Tashi iyo tabashu waa halkudhigga ugu magacdaray safar uu ku marayay gobolada Puntland musharax madaxweyne Puntland Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye. Musharaxa oo safarkii ugu dambeeyey ku marayay gobolka Sanaag ayaa maanta si miiqaamkeedu sarreeyo loogu soo dhoweeyay degmada Carmo ee gobolka Bari. Shacabka degmada Carmo oo safnaa waddada hareeraheeda, islamarkaana ruuxaya caleemo qoyan iyo halkudhigyo ay ugu talagaleen musharaxa, ayaa ugu dambayntii waxaa soo gaaray musharax Injineer Maxamuud Khaliif Xasan, islamarkaana mid mid u qacanqaaday shacabkii soo dhoweeyey. Intaa kadibna munaasabad loogu talagalay musharaxa ayaa ka dhacday degmadaasi, halkaas odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay hadalla soo dhoweyna ka yidhaahdeen.
Kusoo dhaweynaynaa mudane musharax Jabiye, Injineer Jabiye. Mudane musharax, waxaad dadkaas ugu taagan yihiin soo dhaweyntaada 2019-ka haddii Ilaahay kugu guuleeyo.
Mudane musharax madaxweyne, soo dhowow, Carmo ku soo dhowow. Annagoo haddaan reer Carmo nahay, waxaa naga go'an musharax kasta inaanu tabartiisa ku soo dhoweyno. Nin kasta iyo tabartiisaan ku soo dhoweynaynaa. Jabiya maanta waxaanu tusay xoog badan oo kollay ragga qaybtiis ka yaabiyey.
Waa nin khayrka u taagnaan jiray. Intaanu Minneapolis joognay, masaajidada ku yaala Minneapolis ama qayb buu dhisay intooda badan ama waa ka qayb qaatay. Sidaa darteed nin khayr qaba oo had iyo jeer wixii horumara, dad baa waxay u haystaan hadda wuxuu bixbixinayo waxuu doorashada ugu talagalay. Ma aha, waa wax jirkiisa ku samaysan.
Wuxuu leeyahay reer Carmow, waxaan idiin sheegaynaa, intii taqaani waa taqaan, intaan aqoon, ninkaan xilkaan maanta uu raadinayo waa ka weynyahay. Diyaaraduu leeyahay, shirkaduu leeyahay, hanti buu leeyahay. Markuu arkay dalka maanta sida uu yahay iyo waxa ka jira iyo maantay sabata bixinta u baahan, buu wuxuu isa soo taagay inuu dalkiisa wax u qabto.
Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa shacabka reer Carmo uga mahad celiyey sida diiran ay ugu soo dhoweeyeen degmada Carmo, sidoo kalena u ballanqaaday inuu dib u howlgelin doono akademiyadda ciidamada booliska Puntland ee Carmo.
Runtii waxaan ka mahadnaqayaa isu soo baxa kan qiimaha badan ee aad nagu soo dhoweyseen, oo runtii aanan filayn dad intaa leeg inay meel isugu soo bixin karaan. Runtii waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Degmada Carmo runtii waa degmo muhiima, waa degmo istaraatiiji ah, waa degmo isku xirta saddex gobol oo Puntland ah: gobolka Bari, gobolka Karkaar iyo gobolka Sanaag Bari bay isku xirtaa. Runtii waa muhiimad weyn ayay u leedahay reer Puntland iyo Soomaaliyaba, muhiimad weyn bay u leedahay. Runtii waxaa xusid mudan inay ku taallo akademiyada booliiska oo federal level ah, laakiin runtii waxaa nasiib darro ah inaan akademiyada looga faa'iidaysan sidii loogu talagalay. Waxaan idinku bishaaraynayaa haddii aynu ku guulaysano xilka madaxweynenimada 2019-ka, akademiyadu sidii loogu talagalay baynu uga faa'iidaysan doonaa haddii Ilaahay idmo.
Musharax madaxweyne Puntland Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa sidoo kale ku soo wajahan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastic, telefishinka RTN, Garowe.